Magacayga Mukhtaar Abdixarid wey walaal. Xanuunkan si adag marka hore ay qabtay, culus, miyir dabool, dagaal, seexan waa colkii reer dhan baa ayaa moogta yaan labada coloobay baan gebiga oran jiray waa maxay waa dhibka. Alxamdulillah, laakiin nidaamka dawada qaatay, intaan dawada qaadanin ilaa 3 sano hore oona dawadan qaadanin baa horta yaan xanuunka isku arkay baa aniga. 3 sano wixii ka dambeeyey dawadan aan lay bilaabay. Dawadii markaan qaatay, maashaa Allah, waan kala degay, dadkii waan gartay, fiirada waan gartay. Hadda qur-aankaan dhigtaaba, qur-aankaan dhigtaa, masaajidkaan tagaa, maashaa Allah. Dhib badan baan la kulmay, dhib badan. Marka dhibkaa ka bacdi dawadan ahin baan kaalmaadkan mayahay dawada imika halkan baa lay keenay moogta. Si dhib badan, kii ahlaa, kii dheeraa, kii kan, wax walba fuquuq badan marka ayaan kala kulmay.
Ani magacayga Maxamuud Faarax Idaale aan la yidhaahdaa. Ilaa iyo dhowr sano ayaan ku jiray, waana ka warqabin daawada, ayaan xaafadan iska jiifin, waa xanuunsanaa. Waqti adiga daawada waxay ii socotaa ilaa iyo 2 sano camal. Alxamdulilah, waaga la ii soo qaadaya gaari gacana laigu soo qaado, isbitaalka emergencyga laigu keenay, xisna ma ahayna, kama warqabin. Waqti dambe Ilaahay xiska igu soo dejiyo, anigoo daawo iigu socoto yaa Ilaahay xis igu soo dejiyey. Waagii kasaaniya ka dhexdaan daawada igu socota, alxamdulilah, alshukrulilah. Wixii sheegna waa dembi. Daawadii kadib Ilaahay mahadleh. Waagii daawada ka hor wax ii imaanaya, ila sheekaysanaya ama ii sheeg adiga ila qabsanaya hataa ma jirin. Nin guri ku jiro jiifo, Ilaahay mahadleh, hal qof un kor fadhiyo aan la sheekoonayno bacdi la haysanan ah. Alxamdulilah, hadda wixii sheegna waa dembi. Daawadii kadib aad aadan waxaan siiga kasay nin hadda soo daamatirinayo oo soo dangudinayo oo meeshii rabo marayo ayaan ahay, bulshada dadweynaha la haysto.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdulaahi, waxaan deganahay Ifatow. 2015kii mara ayaa gabar ilmaha adiga 15ka meelahaas jira ayaa xanuunkan uu iga dhacay. Gabadhii iskuul bay dhiganaysay, gabar aada fahmo u lahoo maaragtay lambar galaysay ahayd. Kadib gabadhii iska hata hadlay unbaa imaatay. Qur-aan aan ku bilaabay oo waa yar fahmay inay xanuunkaas xanuun ay gabadha ay qabto. Qur-aanaa la saaray, gabadha haddii kasii dartay oo dadkiiba ay laayni, alaabtii ay riiqi oo xiran tahay, ayaan qeybta mentalka maskaxda ayaan keenay. Insha Allah, Ilaahay mahadlay, gabadhii waa la seexiyey, waa la cirbadeeyey, kaniinaha kadib loo bilaabay ilaa 2015kii up to now. Hadda kaniimadaas ay qaadataa, sidii hore ma aha, way laadan tahay hadda, reerka waa iskala dhaqantaa. Marka xanuunkan horta maskaxda waa wuxuu Ilaahay keeno weeye. Hase ahaatee bini-aadanka, dadka hadda reer baadiyaha ama maaragtay Soomaalida sida u badan waxay u haystaan dhaqan ahaan jin wax la yiraahdo inuu arrintan uu sababay. Marka daawa arrintan ay ku bixi dadka ma fahansana. Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa, daawadan waa daawo muhiim ah, cudurkan waa cudur la daaweyni kara, xanuunada kale unbuu lamid yahay. Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa dadka horta xanuunkan qaba inaan la takoorin oo si wanaagsan loola dhaqmo xanuunka Ilaaha keenay. Kadibna dadka xaafadaha ku xiran inay goobta caafimaadka imaadaan, daawadana si wanaagsan ay u qaataan.